Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Nabad ku ciida. Waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan mideeda kale uu nagu kulansiiyo nabad iyo caafimaad. Kulli caamin wa antum bikhayr. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay arrimaha cudurka corona oo kiisas ka mid ah laga helay dalka iyo xaaladda cisbitaal Martini oo dad badan ee cudurka uu geeriyoodeen. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in cudurka corona uu yahay mid halis ah, hase yeeshee dadka aysan ahayn kuwo ka feejigan, sidoo kalena dalku uusan lahayn cisbitaallo si wanaagsan ugu shaqeeya bulshada. Waxa uu soo hadal qaaday qalab lagula tacaalo cudurka oo dowladda Soomaaliya ay dowlado kale ugu deeqeen. Waxa uu sheegay in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, isla markaana qaarkood suuqa lagu kala iibsaday. Waxaan la soconaa qalab fara badan ay dowlado kala duwan keeneen. Waxaa muuqata in sidii loogu talagalay loo isticmaalin oo qaarkoodana loo sheegay in suuqa lagu arkay. Arrimahaasi ma fiicna, ammaanadana sidii loo keenay in loo guta ayaa la rabaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa ugu dambeyn uu ku baaqay Shariif Sheekh Axmed in cisbitaallo gaara loo sameeyo la tacaalidda cudurka corona, waxaana sidoo kale uu dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka codsaday in aysan ka fikirin dhaqaalo balse ay dadkooda badbaadiyaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli cisbitaalka Martini oo lagula tacaala dadku uu soo rito cudurka corona ay dad badani ugu dhinteen daryeel la'aan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa faragelinaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo curyaamiya hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa safar qarsoodi ah ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, iyagoona la kulmay madaxda sare ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna madaxdii ay la kulmeen u gudbiyeen fariin ay kaga sideen madaxtooyada Addis Ababa. Ilo xog ogaala oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in Axmed Madoobe lagu wargeliyey in uu diyaar u noqdo wadahadal toos ah oo dhex mara isaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in uu aqbalay. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya si isfaham looga gaaro khilaafka jira. Beesha caalamka ayaa marar badan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu baaqday inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo soo afjara khilaafka sii daba dheeraaday ee labada dhinac ka dhexeeya. Khilaafkan ayaa dib u dhigay shaacinta wakhtiga doorashooyinka dalka, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo arrimo badan oo ku saabsan xaalka arrimaha qalifsan ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo shaacbaxay khilaaf maalmahan la hadal hayay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Khilaafkooda ayaa salka ku haya kala lahaanshiyaha awoodda maamul ee labada mas'uul. Karaash ayaa ku eedeeyey Deni in aanu kala tashanin magacaabis uu sameeyey oo isugu jirta taliyaal ciidan iyo wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi gaara siiyey BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa intaa ku daray in khilaafkooda uu gaaray heer aysan xitaa salaanta iska qaadin labada mas'uul oo ku wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garowe. Khilaafka labada nin ayaa bannaanka yimid kadib markii 14-kii bisha May uu madaxweyne ku-xigeenka ka soo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, kuwaas oo uu magacaabo madaxweyne Deni. Mudane Karaash ayaa sheegay in aan lagala tashanin magacaabistaasi. Waxaan qoonsaday magacaabista taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyada waa meel naga dhexayso oo aan u wada shaqo tagno, wada joogno, wada maamulno. Madaxweynaha markii uu wiilkiisa keensaday, wiilkii aan anigu keenayn uu meesha ka eriyey. Marka de meel la isku halayn karaba ma ahan, ayuu BBC da u sheegay Axmed Karaash. Xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo loo bandhigay eedeymaha loo jeediyey ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo. Balse waraysi uu maalin ka hor madaxweyne Deni siiyey telefishinka BBC Soomaali ayaa waxa uu ku sheegay in isagu uu leeyahay go'aanka magacaabista xilalka. Nidaamka dastuurka ayaa waxa uu nafarayaa marka la magacaabayo golaha wasiirada iyo waxyaabaha la midka ah in laga wada tashado oo aan tala weydiiyo, laakiin go'aanka uu madaxweynaha leeyahay, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Isfaham waaga labada mas'uul ayaa meel adag gaaray kadib markii 22-kii bishan uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni magacaabay wasiire iyo wasiir ku-xigeeno, kuwaas oo uu sheegay in lagala tashtay madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Karaash ayaa beeniyey in lagala tashaday magacaabista wasiiradaasi. Ma dhicin wadatashi, marxalad aan ku wada tashanana markaa ma jirin. Wardee annagaan salaanta iska qaadin miyaan wada tashan karnaa, ayuu yidhi Axmed Karaash. Wasiirada cusub ee uu magacaabistooda diiday Axmed Karaash waxaa ka mid ah rag hore ugula tartamay kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Mar la weydiiyey waxa uu hadda yeelaya ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku jawaabay in si odaynimo ah uu howsha ku sii wadi doono isagoo ilaalinaya dastuurka iyo sharciga. Deni iyo Karaash ayaa ku guulaystay doorashadii baarlamaanka Puntland ka dhacday 8-dii bishii Janaayo ee sanadkii hore. Ma ahan markii ugu horreysay ee labada mas'uul ee ugu sarreysa Puntland ay isku khilaafaan hanaanka awood wadaagga labada xafiis, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ay isku khilaafeen arrimo ku aadan go'aanada masiiriga ah ee maamulkaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media,
Xileedka madaxweynaha iyo golaha shacabka waxaa ka harsan dhowr bilood oo keliya, mana cadda nooca doorasho ee la aadayo. Marka laga soo tago sharciga doorashooyinka uu dhowaan saxiixay madaxweyne Farmaajo, waxaa taagan xasarad siyaasadeed taasoo salka ku haysa hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya oo rabo muddo kordhin 2 sana. Madaxda ugu sarreysa dalka waa ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama ay iska caddahay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Dhawaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeri, ayaa 27-ka bisha May la filayaa inay baarlamaanka hortagto si ay ugu sharaxda xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo suurtagalnimada in doorasho la qabanayo in kale. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Marwa Xaliime Yeri ay baarlamaanka la wadaagi doonto qodobadani: in uu dalka ka dilaacay cudurka corona, taasoo aysan noo saamaxaynin in doorasho la qabto, haddii lagu dhiirada in la qabtana uu faafi doono cudurkaasi. Wakhtigoo yar iyo howlo fara badan oo u dhiman guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aysan saamixi karin in la qabto doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyada qaar sida Puntland ay is-hortaag ku hayaan howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidaa darteeda in dib loo dhigo doorashada muddo 2 sana ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweyne Farmaajo hadduu danaynaya inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, markii la doortay 8-dii bishii Febraayo sanadii 2017-kii, muxuu u bilaabi waayay howlaha u diyaargarowga doorasho qof iyo coda? Markii muddo xileedkiisa uu soo dhammaaday, muxuu ugala jeedaa doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa, iyadoo dalka qayb ka mid ah ay cadowga haystaan, qayb kaloo muhiim ahna ay ku dhawaaqeen in ay Soomaaliya ka go'een? Haddii la dhaho doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, Soomaaliya oo dhan miyaa isku furan dad iyo deegaan, mise waxaa doorashada loo qabanayaa keliya deegaanada ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya? Doorasho aan Soomaaliya oo dhan si siman uga dhicin, sidee matalaad dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed ugu yeelanayaan dowladda lasoo doortay? Doorasho qof iyo coda ma la qaban karaa iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya aysan midoobin, mise madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tala jiraa in uu aqoonsaday ictiraafka Somaliland? Puntland iyo Jubbaland la'aantooda doorasho dadba ma qaban kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba waxaa maragma doontaa madaxweyne Farmaajo ujeedadiisu tahay in uu rabo muddo kordhin, taasoo haddii iskudaygaasi hore loo qaaday ay Soomaaliya u horseedi karto dagaalo sokeeye. Sidoo kale iskuday kastoo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo waxay sharaf dhac ku tahay qabiilku uu ka dhashay, maadaama la xasuusto hogaamiye Maxamed Siyaad Barre maamul xumadiisa iyo kursi jeceelkiisa in Soomaaliya uu u horseeday burbur iyo kala tag. Haddii aan wax yar ka xasuusano, wuxuu dalka u horseeday Maxamed Siyaad Barre in Somaliland ay madax bannaanideedu ku dhawaaqdo, Soomaaliyana ay ka go'do, kadib markii diyaarad lagu soo iibiyey canshuurtii shacabka lagu duqeeyey dad rayid ah oo aan waxba galabsan. In Soomaaliya 30 sane ay isku dilaysay qabiil, maadaama lagu kala tagay dowladdii uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayayaa in uu burburiyo maamul goboleedyadii dhismahooda rafaadka laga soo maray, si dib la isugu soo celiyey Soomaalida kale irdhowday. Sidoo kale iyadoo aan la soo celinin walaalaha Somaliland ayuu isticmaalay awood maamul, asagoo hor istaagay dhammaan kaalmooyinkii ay ka heli jireen beesha caalamka. Haddaba su'aasha meesha taal ayaa ah, madaxweyne Farmaajo ma danta dalka ayuu ka shaqaynayaa mise dana shisheeye ayuu ka shaqaynayaa? Cudurka corona wakhtiga uu dhammaanayo lama oga, lagumana jaangoyn karo in dib loo dhigo doorashooyinka baarlamaaniga. Haddana Soomaaliya kama jirto xaalad aad looga deeriyo, sidaasi darteeda sabab uma noqon karto cudurka corona dartiisa ayaan u joojinay doorashada. Dhanka kale, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa saaka mar kale qarax lagula beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey, laba qofood oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisii oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, wuxuuna si gaar ah uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliska Soomaaliya, sidoo kale waa taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore sidaan oo kale ayaa qarax loola beegsaday gaariga Jenaraal Cali Gaab, xilligaas oo uu marayay inta u dhexaysa cisbitaalada Banaadir iyo Madiina. Jenaraalka ayaa xilligaasi la soconin gaariga, waxaana qaraxaas oo isagana ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada Cali Gaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mas'uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.